Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah askari ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isku dilay sabab yaab leh, iyadoo dadka Muqdisho ay hadalhayaan dhacdadan. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo guddoomiyaha golaha shacabka uga digay qorshe ay wadato Villa Soomaaliya oo halis ku ah shaqada baarlamaanka. Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Jabuuti oo yeeshay kulan xasaasi ah xilli dowladda Jabuuti ay ishayaan maamulka Somaliland. Maxay ka wada hadleen? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qaramada Midoobena waxay walaac ka muujisay 970 qoys oo ku barakacay dagaaladii ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, iyo wadahadallada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil oo la shaaciyey xilliga ay bilaabanayaan. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Talaado, 9-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si wararkeenna aad u hesho. Haddii aad horey nolo joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Xalay xaafadda 77 oo ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay fal dad badan ay ka naxeen, kadib markii la sheegay in nin askari ah uu isku dilay furiin laga dalbaday dartiisa. Ninka askariga ah ayaa la sheegay in gabar uu si hoose u qabay ka dalbatay furiin, hase ahaatee uu diiday in gabadha uu furo. Waxa uuna ka codsaday inay raali ka noqoto, waxa ay ka cabanaysayna uu xalin doono. Dood iyo muran dheer kadib, gabadhii oo xaaladda sii adkaysay ayaa sheegtay inaysan ku qancaynin wax aan furiin ahayn. Ninkii uu ka carooday furiinka laga dalbaday ayaa la sheegay in uu qori u watay ammaanka ka jartay, kadibna laba xabadood caloosha isaga dhuftay, taasoo sababtay geeridiisa. Waxaa sidoo kale gabadha oo qorayga kula dhigtay si ay uga celiso tallaabadan ayuu dhaawac ka soo gaaray gacanta. Ninka oo loola cararay isbitaal ayaa la sheegay in daqiiqada kadib uu u geeriyooday dhaawacyadii soo gaaray. Dhacdadan ayaana noqotay mid aad looga naxay lagana hadalhayo xalay ilaa iyo maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Dayniile uu nin toorey ku hubaysnaa ku gowracay hooyadiisa iyo abtigiisa, kaasoo hadda ku jira gacanta laamaha ammaanka. Wararka qaar ayaana sheegaya in ninkaasi madaxa looga jiray. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe la kulmay ayaa u sheegay in aan ajandaha Villa Soomaaliya lagu sii wadi karin howlaha baarlamaanka, sidaan xogaha ku helnay. Xogta aan helayno ayaa sheegaysa in ilaa 20meeyo xildhibaan oo ka tirsan golaha ay Aadan Madoobe si cad ugu sheegeen in guddoonka baarlamaanka looga baahan yahay inuu ka baxo jeebka madaxtooyada iyo xukuumadda. Xildhibaanada ayaa ka digay in haddii guddoonka uu sii wado afduubka uu ku hayo howlaha baarlamaanka ay qasab noqon doonto inuu xirmo fadhiyada baarlamaanka, wixii mas-uuliyad ahna ee ka dhasha uu qaadayo guddoonka. Kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka oo furmay horaantii toddobaadkan ayaa waxay Villa Soomaaliya qorsheynaysaa inuu meelmariyo sharciyo dhowr ah oo ka mid ah kan doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo xeerka lagu dhisayo iyo weliba sharciga axsaabta, sida ay wararka sheegayaan. Madaxtooyada oo gacan ka helaysa guddoonka baarlamaanka ayaa qorsheynaysa in sharciyadan ay marsato baarlamaanka inta lagu jiro kala fadhiga shanaad, xilli ay xildhibaanada qaar durba muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ay u soo xambaarinayso guddoonka baarlamaanka. Villa Soomaaliya ayaa horey u marsatay baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka ee mucaaradka ka qayliyey iyo heshiiskii Turkiga ee ilaa iyo hadda baarlamaanka aysan aqoonin wixii ku qornaa, kuwaasi oo dhammaantooda ku gacansiiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Horey waxaa buuq badan ka dhashay ansixinta cutubyada hore ee dastuurka, kaasi oo ilaa iyo hadda ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay ku jireen qodobo culus oo ay qayb ka tahay nooca doorasho ee la aadayo, taasi oo ilaa iyo hadda wax tallaabo ah loo qaadin. Si kastaba, weli ma cadda sida ay wax noqon doonaan, waxaana muuqata in markan villada ay rabto inay dhammaystirato qorshaha qabyada ka ah, kaasi oo ay diidan yihiin xildhibaanada qaar oo la safan mucaaradka. Baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaaye, fadlan Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, fadlan subscribe saar janaalkeena, kadibna fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo booqasho rasmi ah ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Hogaamiyaha ayaa madaxweyne Geelle uga warbixiyey xaaladda guud ee SSC Khaatumo, nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanadaasi, maamul dhiska iyo hiigsiga dhow ee dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa sidoo kale si weyn uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Jabuuti ay ku soo dhoweeyeen wafdiga uu horkacayo ee SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa bogaadiyey doorka dowladda Jabuuti ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan iskaashiga amniga ee gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo. Madaxweyne Geelle ayaa dhankiisa bogaadiyey booqashada hogaamiyaha iyo wafdigiisa ay ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoona xusay in Jabuuti tahay dal iyo dowlad xarun u ah Soomaali oo laga jecel yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Shalay ayay ahayd markii uu Firdhiye dalka Jabuuti uu kulan muhiima kula qaatay madaxda ugu sareysa urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayey xogahaye ku-xigeenka sare ee IGAD Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Madaxda IGAD ayaa hogaamiyaha kala hadlay sidii Geeska Afrika looga heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo deris wanaag, iyada oo Firdhiye u caddeeyey madaxda IGAD in shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadda iyo deris wanaagga. Si kastaba, socdaalka hogaamiye Firdhiye ee dalka Jabuuti ayaa imaanaya xilli ay xiisad xoogan ka dhexayso hogaanka Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana ay dowladda Jabuuti martigelisay jabhad ka soo jeeda gobolka Awdal oo rabta inay dagaal la gasho maamulka Muuse Biixi Cabdi. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa howlgal culus ka fuliyey dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanada Bood iyo Budbud ee gobolka Galgaduud, kaasi oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo si wadajir ah ay u fuliyeen ciidanka guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib iyo kuwa deegaanka ayaa ahaa mid looga hortegayey islamarkaana lagu fashiliyey dhagar ay kooxda u soo maleegeysay shacabka ku nool deegaanadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Taliyaha guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyey in howlgalka lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanada Bood iyo Budbud ee Galgaduud. Waxa uu sheegay in weli ay ciidanka ku raad joogaan firxadka Shabaabka, isagoo sheegay in howlgalkan uu soconayo inta kooxda laga sifeynayo dhulkaasi hawdka ah. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada huwanta ay weerar ku qaadeen deegaan u dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo qaarkood la dilay kana soo furtay hub, sida uu markaasi shaaciyey taliska xoogga. Ciidamada ayaa weli sii wada howlgalkooda, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladan ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Galgaduud ayaa waxaa weli ka socda howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo iyaguna weeraro ka fuliyo gobolkaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dagaal beeleedyada ka dhacay gobolka Mudug ay ka dhasheen barakac baahsan iyo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac 4tii bilood ee lasoo dhaafay. UNHCR ayaa xustay in xaaladdu ay beryahan dambe aada u sii xoogeysatay sababo la xiriira iska hor imaadyo xoogan. Dagaal beeleedkan ayaana ka dhex qarxay beelaha Sacad iyo Leelkase, sida ay sheegtay hay-adda samafalka. Iska hor imaadka ayaa ka bilowday ceelbiyood laga qoday deegaanka Jicboor ee degmada Galdogob, kaasi oo la sheegay in beesha kale ay ka hortimid. Dagaaladan ayaa si weyn u saameeyey dhammaan goobihii lagu dagaalamay iyo deegaanada ku dhow dhow, waxaana dagaalada ugu badan ay ka dhaceen Xasaasaale, Laancalawo, Taaroge, Miigaagta, Kalmiigaag, Inadhabarey, Jicboor, Nugaal Gibin, Jiingadda, Dhuxulshidka iyo Laamo Ari. UNHCR ayaa warbixin ay soo saartay ku diiwaangelisay burburka ballaaran ee soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha iyo carqaladeynta nolol maalmeedka dadka degan deegaanadaasi. Sida laga soo xigtay maamulka, dagaalka ayaa sababay barakaca 970 qoys iyo in ka badan 5820 qof.
Tani waxay ku qasabtay qoysaska inay magangelyo u raadsadaan tuulooyinka deriska ah, iyadoo ay jiraan xaalado adag, ayay tiri UNHCR. Dagaal beeleedka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray maleeshiyaadkii dagaalamay, waxaana ku dhintay lix qof oo shacab ah oo ay ku jiraan saddex carruur ah. Xaaladda dhulka ayaa weli ah mid aan deganayn, iyadoo ay jiraan walaacyo bini'aadantinimo oo weyn, ayay tiri UNHCR. UNHCR waxa ay sheegtay in qoysasku ay ka carareen guryahoodii kana tageen alaabtii ay wateen, islamarkaana ay la soo derseen dhibaatooyin badan. Colaadda ayay sheegtay in ay sidoo kale hakadgelisay adeegyadii muhiimka ahaa ee ay ka mid ahaayeen waxbarashada, iyadoo xadiday in carruurtu ay waxbartaan, ayna uga sii darto dhibaatooyinka bani'aadantinimo. Haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah ayaa weli ah kooxaha ugu nugul khatarta rabshadaha iyo dhibaatooyinka. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay mudnaanta siiyaan ilaalinta rayidka, UNHCR ayaa sidaasi tiri, iyadoo maamulada iyo ururada caalamiga ah ay sidoo kale ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Ugu dambeyn haddaan eegnana, mas-uul ka tirsan Falastiin oo si dhow ula socda wadahadallada ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoojyada aan tooska ahayn ee u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas ay 48-ka saac ee soo socda ay ka bilaaban doonaan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Shalay oo Isniin ahayd waxaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ku kulmay madaxa CIA da Maraykanka William Burns, madaxa sirdoonka Israa'il ee Mascuud David Barnea iyo madaxa sirdoonka Masar Cabaas Kaamil, waxaana lagu wadaa in maanta oo Talaado ah ay u duulaan magaalada Dooxa. Mas-uulka sare ee Falastiiniga ah waxa uu warbaahinta u caddeeyey qodobada dhinaca Xamaas ka daadegi la, waxaana uu yidhi: Xamaas waxay doonaysaa in ciidamada Israa'il si buuxda uga baxaan marinka Rafax iyo marinka kale ee Philadelphia. Sidoo kale Xamaas waxay ku gacan seertay diidmada Israa'il ee sii deynta ilaa 100 maxbuus oo saraakiil sare ay ku jiraan oo ka tirsan Islamic Jihaad iyo ururka Fatax oo Xamaas doonayso in la sii daayo. Waxa uu caddeeyey in Xamaas ay ka hartay shardigii ahaa in xabajoojin joogto ah laga gaaro dagaalka, kaasi oo ahaa mid ay shuruud uga dhigaysay in wadahadalladu bilowdaan. Waxaana ilwareedkaasi sheegayaa in wadaxaajoojyada aan tooska ahayn ay ahaayeen kuwo adag oo waqti dheer qaatay, laakiin ay jirto rajo ah inay guulaystaan. Dhankiisa, Muniir Al Burash oo ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka Falastiin ee marinka Gaza ayaa ka digay in ay soo fool leedahay xaalad caafimaad oo naxdin leh waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan marka la eego shidaalka oo gabaabsi sii ah. Waxa uu tilmaamay in shidaal la-aantu ay sababtay inay joogsadaan adeegyadii sifaynta keliyaha ee isbitaalka Kamaal Cadwaan iyo qaybo badan oo ka mid ah isbitaalka Cawda. Sidoo kale waxa uu ka digay in si buuxda uu shaqada u joojin doono isbitaalka keliya ee bixiya gurmadka degdega ah ee Gaza, kaasi oo ah isbitaalka Indunuusiyaanka. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in qalabka ICU-da ee la geliyo dadka aadka u liita uu shidaal badan cunayo. Muniir ayaa ku eedeeyey in muddada Israa'il ay is-hortaagaysay in shidaal uu galo waqooyiga marinka Gaza, taasi oo keentay in shaqadooda istaagto waaxyo iyo adeegyo badan. Waxaana uu yidhi shidaalka hadda la heli karo keliya wuxuu ku filan yahay maalmo kooban. Waxa uu hoosta ka xariiqay in shidaal la-aantu horseeday in foornooyinka rootigu shaqadoodu istaagto, tanina waxay khatar ku tahay caafimaadka guud, isagoo leh foornooyinku dhammaantooda shaqadooda way istaagtay waqooyiga, taasi oo sababaysa in macluul ka dilaacdo waqooyiga marinka Gaza, waa sida uu hadalka u dhigay. Muniir waxaa kale oo uu sheegay in dhammaan isbitaalada Gaza shaqadooda istaagtay sababo la xiriira gulufka militari ee Israa'il ku ballaarisay bariga iyo galbeedka magaalada, waxaana isbitaalkii ugu dambeeyey ee shaqadiisu joogsatay uu noqday isbitaalka Mucamadani, kaasi oo ay go'doomiyeen taangiyada kasoo gudbay xaafadaha Tufaax iyo Shujaaciya. Alburshi waxa uu waraysi uu bixiye ku sheegay in ku dhowaad 80 bukaan loo wareejiyey isbitaalada ku yaala waqooyiga marinka, waxaana uu caddeeyey in taangiyada Israa'il fooda u saaran yihiin isbitaalada Al Asdikhaa iyo adeega guud ee bartamaha Gaza, taasi oo keentay in adeegoodu istaago, isagoo tilmaamay in isbitaalada hadda shaqaynaya ay yihiin keliya kuwa waqooyiga ku yaala sida kan Indunuusiyaanka, Kamaal Cadwaan iyo Alcawda. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa Isniintii shalay ahayd waxay sheegtay in tirada dagaalka ku dhimatay tan iyo markii uu bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii hore ay gaarayso 38,193 qof, iyadoo tirada dhaawacana ay kor u dhaaftay 87,903 qof. Waxaa kaloo bayaanka wasaaradda lagu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen Gaza 40 qof. Ciidamada Israa'iil ayaa habeennimadii lasoo dhaafay ballaariyey gulufkooda militari ee dhinaca dhulka, iyagoo isku fidiyey bariga iyo galbeedka Gaza, waxaana rasaas iyo duqeyn aan loo aaba yeelin ku socotay xaafadaha Daraj iyo Tufaax oo deris la ah xaafadda Shujaaciya, halkaasi oo muddo 10 maalmood ahba ay ku jireen ciidamada Israa'iil. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si wararkeenna aad ula socoto. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.